Trump oo qorsheynaya in dowladaha Khaliijka ay bixiyaan qarashkii Maraykanka uga baxay dagaalka lagu qaado Iiraan, iyo isagoo kashifay in 1987-dii uuba qorsheynayay inuu Iiraan weeraro, gaaskeeda uu la wareego, shidaalkeeda uu la wareego, jasiiradda Khargan uu qabsado. Video ayuu soo dhigay xilligaas uuga hadlayay. Waxaa kaloo jirta Benjamin Netanyahu inuu u cudur daartay ama raaligelin uu ka bixiyay baadarigii Katoliga ah ee u diiday kiniisadda Qiyaama inuu galo. Yaa u doodaya Masjidul Aqsa oo hadda halis ugu jiro in la dudumiyo? Midda kale, Israa'iil waxay meel marisay in maxaabiista Falastiiniyiinta ay togan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ii hayaa. Soo dhawaada khiyaare saaxiibayaal. Waxaa dhacday in shir jaraa'id ay qabatay gabadha u hadasha Aqalka Cad ee Maraykanka ee la yidhahdo Karoline Leavitt, in weriye uu weydiiyey, uu yidhaahday dagaalkii dhacay 1991-dii ee Maraykanka uu qaaday ee Saddam Xuseen meesha looga bixiyey, qarashka waxaa bixiyu yidhi dowladaha Khaliijka. Ma laga yaabaa kan in dowladaha Khaliijka lacagta ay bixiyaan? Sidii Trump camal, qaabkiisii camal inta u jejeestay u qosashay, waxay tidhi: "Wallaahi arrinkaas fikrad wanaagsan waaye, waan u malaynayaa inuu madaxweynaha ka fikirayo arrinkaasna, waan hor dhigayaa," bay tiri. "Arrinkaasna waa mid lagu dhaqaaqi doono camal." Waxa noocaas ayay u hadashay. Hadalka maysa iska dhihin iyada. Hadalka dabcan waa hadal ay ka og tahay Trump in uu damacsan yahay. Yani waxa weeyaan marka la yihahdo dhaqaalaha uga baxay Maraykanka dagaalka, marka la yihahdo Financial Times iyo Guardian iyo Wall Street Journal iyo CNN kulli waxay qorayaan maalinkii inuu uga baxay $1 bilyan ugu yaraan. Hadda 30 iyo dheeraad ayuu socdaa, yani almost 30 milyan, 40 milyan, 40 bilyan, 30 bilyan ku dhawaad yaa uga baxda, soo maha? Marka tasta waxaa waaye yani mucidaadkii, qalabkii iyo waxyaabihii, yani logisticii, waxaas waa bes. Kuma jiraan diyaaradihii la gubay, khasaarihii soo gaaray. Hal diyaarad keliya daraad la gubay waxay ahayd nus bilyan dollar ayay ahayd. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu damacsan yahay inuu Khaliijka uu ka qaado. Dabcan waxay oran doonaan: "Annaga 4 trilyan aan ku siinay." May, uu leeyahay soo socda, adinkaa idin difaacaya. Haddii dowladaha uu leeyahay waa idin difaacaya, waa isagaaba isdifaacaya, waa raadaradiisi iyo qalabkiisi difaac cirka kulli waa la burburiyey. Wuxuu taagan yahay adinkaa idin difaacaya ee ilaa ilaa bixiya. Iskama hadli karaan, iskama qaban karaan, waa bixiya waayo waxa hortaalo. Waxaa jirta iyadana wuxuu leeyahay yani waan ilaaliyaa. Xaguu ka ilaaliyaa? Yani dabcan dagaalka wuxuu u qaaday inuu Israa'iil ilaaliya, soo maha? Ma oran kara annaga nama ilaalisid, dhibaato ayaad noo keentay. Waxaa ku niri Iiraan ha duqayn goobeeda saliidda, ha duqayn goobeeda tamarta, ha duqayn, waa duqaysay, kuwani baa la duqeeyey, khasaara la soo gaari maya, you have to pay waay uu taagan yahay. Marka waa arrinkaas waa arrin weyn kusoo wajahan Khaliijka. Midda kale, Truth Social wuxuu soo dhigay video hore oo laga qaaday, waraysi hore laga qaaday 1987-dii. Wuxuu ka hadlayay xilligaas in haddii uu madaxweyne noqdo uu la wareegi doono Iiraan, weerari doono, shidaalkeeda uu qaadan doono, jasiirada Kharg la yidhaahdo uu bees ka dhigan doono. Yani weli dad bay naga dileen, waa inaan shidaalkooda aan la wareegna. Xilligaas yuu ka fikirayay, hadda ayuuna fulinayaa. Waa yani wax hore oo hore u taami jira waay. Qodob kale waxay tahay Benjamin Netanyahu yaa wuxuu cudurdaar ka bixiyey baadarigii kiniisadda Katholiga u qaabilsanaa Quds ama Falastiin ee kiniisadda Qiyaama inuu loo diido. Dabcan ciid bay lahaayeen, ciiddaas u dabaaldegaan xilligii Nabi Ciise oo Ilaahay u aaminsan yihiin, xilligii uu magaalada Quds uu galay, waa loo diiday. Reer Yurub oo dhan iyo gaal oo dhan waa qaylsano. Emmanuel Macron aa soo hadlay, waxaa soo hadlay Meloni ayaa soo hadashay, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, xataa safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil hadlay. Wuxuu arrinkan arrin saxa maaha. Wuxuu ku khasbanaaday inuu raaligelin bixiyo, annaga isaga la ilaalinaya bes, sawaariikhda u diray inay ku dhacaan. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sidoo kale raaligelin bixiyey. Waxaa isweydiin mudan marka masaajidka Aqsa halis ayuu ku jiraa. Dabcan xalqaan uga hadli doonaa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale lo-dii cascasayd ay ku qalin lahaayeen, ay isku daahirin lahaayeen oo ma arkinoo dambaskeeda isku daahirin lahaayeen inta aysan dumin ka hor masaajidka in la keenay. Marka waxaa waaye halis baa kusoo wajahan. 30 dheeraad beri ayuu xiran yahay. Taraawiix laguma tukan, tahajjud laguma tukan, ciiddii laguma tukan. Cid muslina iyo xaakim muslina oo hadlaya haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha kale soo kordha waxaa waaye iyadana baarlamaanka Israa'iil ee kiniisadka la yiraahdo ayaa wuxuu meel mariyey qaanuun sheegaya in maxaabiista Falastiin la dili karo oo la icdaamin karo. Haddayba wax dilaan maa kaliya, hadday kulug yeeshaan xataa wax dilow waa la dili karaa. Yacni inay dili karaan oo maxaabiist dili karaan ayay toos u sheegeen. Dabcan waa la qaylinaya, caalamka dhan baa qaylinaya. Midowga Yurub waxay leeyihiin anaa cunaqabateyn baan ku saarinaysa haddii arkan ay ka laaban weyso, oo waxyaaba noocaas ayaa la sheegaya, laakiin waa arrin halistiisa leh. Waxyaabaha kale soo kale waxaa kamid ah iyagana in markab Kuwait ay lahayd oo marayba maxaa la lahaa marinka Hormuz in la gubay oo la qarxiyey. Dhanka kale, maraakiibtii ay iska lahayd macnaha dowladaha dagaalkii aan ku jirin Oo Iiraan ay u ogolaatay inay maraan, si caadi ayay u marayaan marinka Hormus. Dabcan weeraradii iyo warcelintii way socdaan. Gantaaladii Tahraan aad baa loo duqeynaya, iyadana way soo gamaysaa. Xisbullah iyo Israa'iil oo ka dhex taagan tahay, Xisbullah way duqeynaysaa Israa'iil, xataa ciidan Israa'iil oo gudaha u galay marka Lubnaan lagu jira. Hawshaasi halkeeda ayay iyadana ay kasii socotaa. Marka bal waan arkayna xaalka halka kusoo dhamaado. Aad baa idin salaamay, salaamatullahi wabarakaatu.